Facebook baan samaystay, kaasaa marka ugu horeysa ay kala soo xidhiidhaysaan. Marka waxa weeye Dhakoolow diyaargarow ka soo horjeeda huwanka iyo balaadii mashaakilka aanu buufinayno waa dhab, diyaarna waa lagu yahay. Maanta caawa maantaanu bilownay saacaddaa iminka ee aan afkayga aad ka hadlay ayaa ciidanka ku soo maqan yahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaleecayn kulul u jeediyey xildhibaan Dhakool oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaasoo maalintii shalayto dhaliil u jeediyey ciidamada militariga ee Somaliland. Geesta kale, xildhibaanka ayaa warbaahinta ka sheegay inuu samaystay beej isaga u gaara, balse aanu lahayn markii hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa weriyaal, 100% baan idiin salaamayaa. Waxaanan ka jeclahay dalka waxa ku jiraba mar walba aad dadka hor dhigtaan oo u sheegtaan. Aniguna anigoo macallinka dadkaan ahayoo dadkaan wuxu sheegaa fahamsiiya. Marka ugu horeysa, marka hore waxaan ka hadlayaa Facebook baan samaystay, kaasaa marka ugu horeysa ay kala soo xidhiidhaysaan, pagekaasun baad igala soo xidhiidhaysaan, taas oo aan qoraalla ku soo sameeyey, taasaa igula soo xidhiidhaysaan Facebook oo aan mid kale melihi aan kaa ahayn. Assalaamu calaykum waraxmat
Yaad kala hadlaysaa markaa Facebook waa ayaa kala hadlaysaa?
Dadweynaha, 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 Khadarow, dadweynaha lagala hadlaya.
Markaa ciddan aad gaarkee aad waxaad sheegtay inaad page Facebook samaysatay, aad doonaysay inaad bulshada kala hadasho oo aad ka wacyigeliso. Aragti noocee baad adigu Facebooka ka aaminsantay?
Waxaan ka aaminsanayaa inaan dadka wax ugu sheegaa un baan doonaya mar walba dowladda Somaliland halkay marayso. Ujeeddadan ka leeyahay waa intaa, wax kaloon ka leeyahay ma jirto. Marba maalin walba wixii tallaabada dowladdu qaadayso ayaan ka hadlayaa, u samaystay si aan dadka u ogeysiiyo.
Markii hore maad lahayn miyaa?
Markaa dadka maxaad leedahay? Dadka maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay igu soo xidhiidha oo taageera.
Markii hore maad lahayn miyaa?
Maan lahayn.
Xildhibaan, waxaa jira
Sababta kugu kaliftay hadda inaad samaysato maxay tahay?
Waxay tahay Facebookaygii baa marba sawirkaa la soo dhigo lagu shaqaystay, taasaan ku diiday.
Marka
Arrinta adaa ku shaqaysanaya.
Marka anigu anaa dowladdaan ku shaqaynaya Facebook.
Xildhibaan, arrintan Dhakool aynu ku soo noqono. Eedaynta Dhakool xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeda iyo mas'uuliyiintii iyo xukuumaddii uu 20-ka sano mushaharka ka qaadanayay eedaynta u soo jeeday maxaad ka difaacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Dhakool ma taqaan. Horta Dhakool waxaan ka soo qoray Laascaanood, ciidankii qarankan ku soo qoray. Iminka waxaan ka xasuusnaa in Farkar iyo isagaan mar wada keenay halkan. Waxaan ku xereeyey anigu sarkaalkii ciidanka soo qorayey baan ahaa, waxaanan ku xereeyey taliska. Horta Dhakool maanta wax walba Somaliland wuu ka helay, wax walba wuu ka helay. Askari buu ku soo galay, wuxuu gaadhay heer xildhibaan, wuxuu gaadhay heer uu taajir noqdo oo uu lacagta ka sameeyo Somaliland. Nabsigii baana haya. Okay, waxa weeye Dhakool muu soo geli jirin dalka markii Laascaanood ay dowladdu haysatay, may soo geli. Markii huwankuu soo galayoo argagixiso weeye ninkan, waa argagixiso. Markii hore muu soo geli jirin. Aydu hawdkii u qabtay, hawdkuu ninkaasi qabta. Ayaan berigii dhoweetee dagaalku dhacay ee rabshadu yara dhacday, Somalilandu isqabsatay, reerku Somaliland ba isqabsatay, ayuu hawanta soo dhex dhacay isagoo Al-Shabaaba. Al-Shabaab buu ninkan horta yahay, waana la soo qabanaya, halkuu joogaa lagu soo qabanaya. Iminka wax badan baan ku baadi doonnee, iminkaanu ku soo qabanaynaa isaga iyo Khaliifa, waanu soo xidhaynaa oo soo silsiladaynaynaa, silsilad ayaanu ku soo samaynaynaa labadooda. 100 jeer baan aanu isniri aamus, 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 aan saxaafadda ka ilaaliyey. Marka waxa weeye Dhakoolow diyaargarow, sidaadii unbaad hawdkii qaban doontaa, hawdkiina waa kuu soconaa, waa dhab, diyaarna waa lagu yahay. Maanta caawa maantaanu bilownay saacaddaa iminka ee aan afkayga aad ka hadlay ayaa ciidanka ku soo maqan yahay.
Waxaad sheegtay dhowaan in haddii Faratoon la dooran waayo aad raacaysid Gobolka Cayn ku biiraysaa?
May, kuma odhan taa, sidaa maan odhan, sidaa ma odhan. Waxaan idhi Faratoon marka la doorto ciidanka nabadgelyada tegaysa ee raacaysa ayaan ka mid ahay buuri. Halkaa weeye anigu nooc kastaabaa u bedeleen. Anigu saasaan Faratoon marka la doorto ka raacaya baan Cayn baan ahay. Soo maad fahmin? Nabadgelyada baadi doonaya Somaliland.
Shirgudoonka cusub ee la dooranaya, adigu yaad u han weyn tahay in loo doorto golaha wakiilada?
Faratoon reerkaasaa leh xaq waa Somaliland. Jaamac Siyaad, Saamax Siyaad waa Somaliland. Faratoon baana leh, waana ninka ugu aqoon yahansan. Geed walba wuu nala fadhiistay geed ya.
Yaa Soomaaliya?
Ya Soomaali.
Isagoo Somaliland, yaa Soomaaliya?
Kuwa ka soo horjeeda, dad ka soo horjeeda huwanka iyo bilaadii mashaakilka aanu buufinayno, aanu buufinayno bababababab.
Xildhibaan, waxaa jirta Laascaanood iyada nabada waxaa ka dhacay dhibaatooyin yaryar. Garaad Jaamac Garaad Cali shirkii jaraada ugu horreysay magaalada Laascaanood ku qabtay wuxuu ahaa gala dagaalka. Garaadka maxaad ugu jawaabaysaa?
No, teatarkaa ma lihi anigu. Horta marka ugu horeysa anigu garaad waa garaad, waxba odhan kari maaye. Saxaafadaa sheegi. Waxa weeye wuxuu ku caan yahay dagaalka gala, anna nabadda gala baan leeyahay. Anna waxaan caan ku ahay ya.
Muxuu xalka Laascaanood ku jira?
Somaliland wada hadlaysa, wada hadal baa jira. Haddii wax Somaliland baa wax, Maraykanku imika dagaal baa ka socda, Suudaan dagaal baa ka socda, Etoobiya dagaal baa ka socda. Dee gobolkan yar maxaa laga buunbuuninaya? Waa Somaliland, waa intii Somaliland isku yaacyaacday, dee taasuma la sheegaya.
Xildhibaan, wararka qaarna soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in maamul goboleed gaara lagaga dhawaaqayo gudaha magaalada Laascaanood. Haddii ay arrintaasi dhacdo, idinka ka golo guurti ahaan tallaabadaad qaadaysaan maxay tahay?
Horta marka ugu horeysa haddii horta waa la iska yeedhaa, wax waa la iska yeedhaadaa, maamul baanu samaysanaynaa. Wax Maraykan dhexdiisa ah, Ingiriis baa ah, Etoobiya, marba maamul lagu sheega. War waxa weeyaan maadaama maamul ku dhawaaqi maysee, shaadhoo ku dhawaaqay ka waran oo yidhaa maamul baan samaysaa, Caynaba u samaysa, dee suuragal maha. Kaasina waa waxaan suuragal ahayn. Waxa weeyaan annaka nooma taalle, ciidankay u taallaa. Ragga ka fadhicda baalka maxaa BM-ka kuwaasay u taallaa kawaas. Kuwaasa haddii afkooda juuq laga yidhaahdo waa la buufinaya.
Adigu waxaad sheegtay.
Xildhibaan, waxaa jirta madaxweynaha Puntland dhowaan shir jaraa'iduu qabtay wuxuu ku sheegay inuu dagaalka Laascaanood soo gelaya, ciidamadiisana uu amar ku siinaya inay Laascaanood xoreeyaan. Siciidani maxaad ugu jawaabay?
Horta ninku wax walba weeyahay oo horta berina wuu nala yaro xidiiday oo inankiisa nala yaro xidiiday oo ku yaro fogaan maayo, laakiin hubka noo keen, hubkan baanu ka qaadanaynaa. Waa sahal aadna siinayso un weeyaan. Ciidankaad soo diraysaa waa qabqabanayaa, hubkan waa ka qaadanaya. Soo maad fahmin? Dowladnimadaaduna halkaa iyo gobolnimadaaduna halkaasay ku baaba'aysaa. Marka hadday kuu wanaagsan tahay inaan kaa qaado hubka iyo raggaba, soo dir, haddii kalena hayso, anigu yoocadaan imaanayaa.
Waxaad sheegtay inaad ka mid ahayd saraakiishii ciidamadii dowladdii
Absolute.
Haddii ay dhacdo in lagu baahdo, adigu dagaalka ma gelaysa?
Bow oo haddaan ku jiraa, afkana waan kaga jiraa, socodkana waan kaga jiraa, waanan habeen walbana waan tagaa dee, Lascaanood iyagaan ogeyn, waan tagaa, waan tagaa.
Maxaad ku jirtaa markaa dadka u sheegay?
Waxaan ku jiraa dagaalgeliyahan, afka, gacanta, wax walba dagaal baan ku wadaa. Waxaan buufinayaana anu Somaliland buufin maayo, nimanka Somaliland huwanka ayaan buufinayaa iyo qolada istimi.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.